Wax walbana dani duruuf ay ii geysay. Waxaan maanta haysana maysa jirin. Dee waad garanaysaa, qof maanta dhalinyaro Nairobi joogo, cid walbana way iska kay burisay. Ciddii maanta ehel iigu sukayso, dad iigu sukaysa, iska kay fogeeyeen. Sidaas awadeed ay
Xabsigii gaarka ahaa ayaad halkaasi uga jeedaan oo dhammaan maxaabiistii gaar looga saaray si aysan markaasi ugu galmoon, waxaana sida oo kale laga tirtiray gacmaha oo ay ugu yaaleen cilaan markaasi uu marsaday, iyada oo uu soo duubay muuqaal quus iyo niyadjab ah oo uu leeyahay: "Dadkii aan ka dhashay waa ay i inkireen, sida oo kalena markaasi daruuf ayaa ii geysay." Soo dhowaada, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa muuqaalkii ugu dambeeyey ee laga helayo ninkii naagta iska dhigay ee lagu fashilay magaalada Nairobi, kadib markii xabsiga si gaar ah loo geeyey oo laga siibay dharkii uu qabayna ay soo baxeen caws fara badan oo qeybta hoose uga yaallo iyo ul dheer, taas oo bulshadii yaab iyo amakaag ku noqotay. Mana uusan lahayn markaasi kubadaha dumarku ay qeybta sare ay ku leeyihiin, waana ay malaasnayd. Waxaana la sheegay in lacagaha uu doonayay markaasi in uu qalliimo ku maro si dumar loogu sii okeysiiyo oo loogu sameeyo kubado markaasi ama laba liindhanaan qeybta sare, sida oo kalena markaasi loo jeexo ceel qeybta hoose, balse ma aysan dhicin oo lacagihii uu ka dhacay Daahir Calasow ama markaasi uu laxda dhashiikaha u saaray ayaa laga dabatagay kadib markii dad yaqaanay ay isaga ruufyaameen. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa muuqaalka quusta ah ee uu xabsiga kasee dhexduubayo ninkii naagta iska dhigayay oo caawa murugo iyo ciil kula jira xabsi ku yaala magaalada Nairobi. Dhammaantiin soo dhowaada, muuqaalkan sii sheergareeya, aragtidiina qeybta hoose nagula wadaaga. Ninkan ma la caawin karaa mise waa in dhagax lagu dilo, maadaama diinta Islaamku ay qaamuluudnimada ay xeerar ka soo saartay oo ah in la dilo qofkii dumar iyo rag isku ekaysiiyo falalkaas iyo anshaxumadaasina ku kaco? Aragtidaada qeybta hoose inagula wadaag. Dembi dhaaf ma loo samayn karaa ninkan, mase la caawin karaa isagoo xilligan caawintii dalbanayo? Dhammaantiin fogeeya muuqaalkan, aragtidiina la wadaaga saaxiibadiina, guruubyadana kusii sheergareeya. Aad ayaad u mahadsantihiin. Mar raba inaan war badan ku dagaaliyo. Waa kan wiilkii muuqaaladiisii uu codsanayay in markaasi laga soo saaro, lacag la siiyo, iyo markan uu xabsigan gurigaas ku jiro, qolka halkaasi uu ku kaadinayo, meel kale uusan u bixi karin, sidoo kalena markaasi cidhiiriga nololeed uu galay, isaga oo markaasina xaalad yaab leh xilligan ku jiro, afkana furtay, fariintii ugu cuslaydna u diray bulshaweynta Soomaaliyeed oo uu leeyahay: "War Soomaaliya, ii gargaara, daruufo nololeed ayaa igu qasbay, dadkaygiina waa ay inkireen, meesha aan joogana waa Nairobiye." Bal aragtidaada qeybta hoose inagula wadaag. Waa kana xabsiga markaasi uu ku jiro ninkuye, bal si fiican u daawada oo ila arka, saaxiibayaal.
Asalaamu calaykum dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel bay joogaan, dhammaan waa islaamiya. Koley arrinkayga way la socoteen, arrinkaygana waad aragteen. Koley wax walba dan iyo duruuf ay ii geysay. Anugu meesha Nairobi qofna kamaan garanayn, qofaa ka garanayo ehelna ma jiro. Wax walbana dan iyo duruuf ay ii geysay. Waxaan maanta haysana maysa jirin. Dee waad garanaysaa, qof maanta dhalinyaro Nairobi joogo, cid walbana way iska kay burisay. Ciddii maanta ehel iigu sukayso, dad iigu sukaysa, iska kay fogeeyeen. Sidaas awadeed ay ku kaliftay inaan maanta maryahaas xirto, anoon ragaa iska dhigo sidaas. Koley maantana waan xaaladii shalay aan ku jiro mid ka daran baan ku jiraa. Saasay tahay, xataa xalay koomaan galay, sokorteedu walaalo way iska sii dareysaa. Waxaan haysta ma jirto, qof maantana garab taaganna ma jiro. Soomaali Maxamed, koley wax walboodin aa aragteen. Qof maanta dhalinyaro ay dan iyo duruuf ay u kaliftay. Waxa maanta aan gardaro iyo dulmi aan u sameeyey maahan, wax aan u sameeyey maahan yacni maanta qof kale inuu wax igu sameeyo mise ani aan wax ku sameeyo. Koley anigu qofna xoog wax kagama qaadan, qofnana xoog maan sameynin. Waa idin baryo keliya, baryada aan idin barya si qaldan ii baryay, waa idinka raaligelinayaa. 114-ta ku raali noqda. Walaala, xaaladeedu way kasii dareysaa, Ilaahay dartiisa soo garab istaaga. Koley anigu hadda koley xabsi baan ku jiraa, waxna istama jirto, wax walba waa laiga qaaday, moobeelka xataa haddaa la ii keenay. Wadanka waa laga ama bixinaya oo laleeyahay. Soomaali Maxamed xidhay naga fogeeya.
Kole anigu Soomaali baan ka dhashay, wax cid kalaan maanta aan yacni ku abtirsanay ma jirto. Waxaan ku hadlay waa af Soomaali, waxaan koley ku abtirsanay waa dadka Soomaaliyeed. Ilaahay dartiis waxaan idinka codsanayaa, maanta haddii wadankan laiga ama bixiyo, magaalada Muqdisho kuma fakanayo. Walaalo, Ilaahay dartiis isoo naxariista. Wax walba dan iyo daruur baa ii geysay. Waxaan maanta aan kas u sameeyena maaha. Wax walbana Ilaahay waa ila ogyahay. Walaalo, idin baryayaa. Koley meeshan ku jiro waa meel adag. Laa ilaaha xaq lagu caabudo ku dhaarto. Walaalasha mindadaasaa seexdaa, wax kalean haysto ma jiro. Daawo iyo daryeel midna toona ma haysto. Walaalo, habeenkii xataa waa lii dilaa, dhalinyar baa lila xareeyaa. Dee cid maanta aan u sheeganayana ma jirto. Igana raali noqda. Waxaan sameeyey waa wax qaldan, waa ogsoonahay. Qof maanta muslimna ma sameeyo, laakiin wax walba dhalinyaro iyo dan ay qaaday, dantana layskuma naco. Walaal, Ilaahay dartiis waxaan idinka codsanaya inay isoo gargaartaan.
Daahir Calasow oo weydiiyey qabiilkiisa, ma garan karo sababta uu qof noloshiisa ama jirkiisa bedelay uu qabiil u weydiinaye. Waxa uu wiilkan dhalinyarada ahi sheegtay inuu kasoo jeedo beesha Abgaal, hooyadiisna ay tahay isla beesha Celi ee Abgaal, uuna kusoo barbaaray markaasi deegaanada beesha Hawiye ay ka degto Soomaaliya, balse daruufaha nololeed ee ka jira magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ay ku qasbeen xilligan in xaaladan halista ah uu wajaho, sida oo kalena markaasi uu foolxumadan baraha bulshada la wadaago. Ma jiro qof ka dhashay dhagax ama ciid ka dhashay, balse dad walba ehel iyo dad ayaa dhalay. Taasi waxa ay keentay in xogo xuraamo ah oo la baaray ay shaacinayaan in wiilkan ay ku badnaayeen hormoonada dumarka, taas oo ku sababtay in markaasi xaaladan uu galo, sida oo kalena markaasi xaalkan halista ah uu wajaho. Waxaa jiro bulshooyin Soomaaliyeed oo rag iyo dumar ah, kuwaas oo u dhasho hormoonada kala gedisan ee ragga iyo dumarka. Waxaad marar badan aragtee dumar cod weyn oo soconaya sida ragga, balse xubintoodu taranku ay tahay dumar, sida oo kalena dhammaanba leh astaamihii dumarka, balse lab ahaan soo shabahdo oo marka ay soconayso hadalkeeda, adaygeeda dhammaanba la moodayo rag, iyo sida oo kale rag lab ah oo leh dhammaan xubnihii taranka ee ragga, oo socodkooda, hadalkooda iyo sida oo kale markaasi fariimaha ama signalka ay bixinayaan ay yihiin dumar. Waana abuurista Halle oo ma ahan in wax laga sheego, balse muddooyinkii dambe dadka u badan transgenderka oo isku bedela transgenderka ee wadamada reer galbeedka oo bulshooyinka u dhasho in ay u bataan hormoonadooda dumar iyo rag, waxaa dhacday in ay si toosa ugu kala biireen xubnihii ay u badnaayeen. Tusaale ahaan, gabar ku dhalatay wadamada reer galbeedka oo hormoonadeedu ay rag u badan yihiin waxa ay markaasi isku bedeshay raganimadii, iyada oo markaasi dhammaanba bedeshay qaabdhismeedkii iyo xubnaheedii taranka, halka rag u badnaa markaasi hormoonadoodu ay ahaayeen dumar ay isku soo xawileen ama ay u bateen dhankii dumarnimada, taas oo ah dembi weyn oo laga gelaya abuurista Allah subxaana wa tacaala. Qur-aankeenna iyo axaadiisteenna ayaana lagu sheegay xataa qeyb loo bixiyo khunthi ama labeeb.